Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Somali News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatan waxaanu soo gaadhnay wakhtigaanu hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka hayna dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Taajira. Qodobada warka: Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa waxa uu diray fariin la xidhiidha dhanka hogaaminta xilli Somaliland ay dhowaan dooratay madaxweyne cusub. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu isaguna ka soo laabtay dalka Itoobiya, islamarkaasna waxa uu ka warramay safarkiisa. Deegaanka Bocaamana carruur ayaa ugu dhimatay xanuunka jadeecada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka soo laabtay kulankii dalalka iskaashiga Islaamka. Dhulka Soomaalida ayaa waxaa si weyn looga xusay maalinta caalamiga ee loo aasteeyey xanuunka eedhiska. Dalka Hindiyana waxaa xabsiga loo taxaabay wiil 27 jir oo sharabaadadiisa oo uraya ay khalkhalgeliyeen ammaanka goobtii uu ku sugnaa. Warkii oo fidsan.